Andhaga warbaahinta qarankana uga mahad celinayaa jaaniskan fiican ay siisay dhalinyarada Soomaaliyeedna meel waliba ay joogaanna ay qayb ka yihiin jaanisyadan oo kale la siinayo si dalkooda u difaacan, aragtidooda u dhiibtaan. Waxaan ugu horeyn dhalinyarada Soomaaliyeed aan leeyahay, dalkeena Soomaaliya waxaa kusoo duulaa cadow Etoobiya oo sanado fara badan, muddo 600 oo sano ah rajeynaya inay mar un ay qabsadaan xeebteena. Marka waxaan loo baahan inaan arrintan aan ka dhidhino. Waxaan rabaa inaan dhowr baaq aan jeediyo, midna aan dhalinyarada u jeediyo, midna Ethoobiyan u jeediyo, midna dowladda federaalka Soomaaliya aan baaq u jeediyo, qaarna aan dhiirigelin dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha qabatay aan dhiirigeliyo. Intaasoo qodob ayaan rajeynaya insha Allah inaan mawduucan uga hadlo.
Waayahay, ku soco.
Waxaan ugu horaan leeyahay howsha ay qabteen aan uga mahad celinayo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla markii ay dhacday 1dii Janaayo in badda Soomaaliya heshiis beenaad ee la gashay Etoobiya maamulka Somaliland oo waqtigiisa dhammaaday Muuse Biixi, isla markiiba baarlamaanka Soomaaliya iskugu yeeray 2dii Janaayo, hadafkiisa iyo fikirkiisa iyo badda wuxuu ka qabo ka horjeediyey, sheegana inaan badda Soomaaliya aysan iib ahayn, loo baahan yahayna in baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi u istaagaan. Kadibna labada aqal baarlamaanka guddoomiyaashooda horboodayaan hal qaraar soo saareen, sheegeen heshiis beenaadkaasi inuusan ansax ahayn, uu buray. Xukuumadda Soomaaliya iyo golihii wasiirada ra-iisul wasaaruhu horboodayna arrintaas sidoo kale ka hadleen. Intaas marka la fiirshay saxiixa madaxweynaha uu baarlamaanka qoraalka soo saareen uu saxiixay, intaas waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaana leeyahay hooshii loo baahnaa ayay qabteen, kuna sii dhiirada. Marka xigta waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan oo aan leeyahay gacmaha aan isqabsano. Soomaaliya waa lagu soo duulay, cadow ayaa doonaya inay qabsadaan. Horey waxaa nagula haystay dhulal fara badan ee kamid ahayd Soomaali Galbeed iyo NFD. Haatan waxaa la rabaa dhulkii kale ee area Somaliland loo yaqiina, gobolka Awdal, ilaa la wareego. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel weliba ay joogaan ha u diyaar garoobaan dagaal. Wadanka dagaal ayuu gelayaa maalinta doontaba ha naqato. Etoobiya iyo dowladihii kale waddankeena kusoo xadgudba si aan iskaga celino, qof walibana qorigiisa ha qaata, ha u diyaar garooba. Waxaan leeyahay meel weliba joogaan dhalinyaradu inay banaanbaxyo sameeyaan. Dhalinyaradii banaanbaxyada hore u sameeyday sida Muqdisho, Boorame, Lughaye, Xardheere, Baraawe, waan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Haatanna banaanbaxa uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha inay laga dhigi doono maalinta Khamiista guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan qof weliba Soomaali ah banaanbaxaasi berita ha ka qayb qaato, gobol walbana laga dhigo, maamul goboladana howshaas hormuud ha u noqdaan. Waayo banaanbax keliya ayaa haatan maraynaa, waxaa loo baahan yahay inaan qoryaha wada qaadano. Qof Soomaaliya berita shaqaysato waxaan leenahay soomaalinimadeeda waa daciif. Ganacsi hala xiro, wadooyinka la iskugu soo baxo, degmo weliba banaanbaxa laga dhigo, xaafadihi ha lagu dhex socdo. Waxaan leeyahay sidoo kale dhanka iyo Somaliland deegaanadooda sida gobolka Awdal oo hadda la sheegay in badooda la bixinayo, reer Boorma inay banaanbixi sii laba jibbaaraan, Lughaye, Seylac iyo Barki sidoo kale banaanbaxyo ay dhigaan. Waxaa loo baahan yahay 232 kilomitir ee u dhexaysa Lughaye iyo Boorame inay shacabku isku xirmaan. Seylac iyo Boorame 237 kilomitir iyaguna u jiraan, inay shacabka waxaa la rabaa banaanbaxooda isku xirmaan ee halkaas dhan banaanbax ka dhigaan. Lughaye oo aan dhihi karno Seylac u jirto in ka badan 70 kilomitir, waxaan leeyahay dhulkaasi nafteeda banaanbixi waa in laga dhigaa. Shacabka reer Lughaye qoryahooda qaatane waxaan leeyahay sii laba jibbaara, diyaar ayay dowladda Soomaaliya u tahay inay difaacdo. Shacabka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin, isdiiwaangelin ha sameeyaan dhammaantoodba si ay qoryaha u wada qaadan lahaayeen. Dhanka Itoobiyana waxaan leeyahay kuma dhacdo Soomaaliya inay la wareegto, waa af sida haatanba sheegtay Oromada aysan qayb ka ahayn. Waxaa qayb ka sidoo kale dagaalo uga furan yihiin Tigreega iyo Xabashida oo horeyna noo qabsan waayey. Marka intaasoo dhan marka la fiirsho Etoobiya dhexdeeda marka dagaal lagu soo aado, waxaan leeyahay waa fursadii ugu fiicneedba oo aan ku qabsan lahayn dhulkii Soomaali Galbeed, Jigjiga ilaa iyo Xarar aan tegi lahayn, xuduudaheena hore soo cesho lahayn. Etoobiya waxaan leeyahay 2006dii ee Soomaaliya imaaday 50,000 ciidana iyadoo dowladdii markaa jirtay garab siinaysay ayaa shacabka Soomaaliyeed iska celiyeen oo aake iyo bistoolad iyo wax noocaasa ay ku raacdaysanayaan taangiyada. Marka anagoo hadda hub helnay, dowladda Soomaaliyeed garabna siinayso, Etoobiya waxaan leeyahay meedadkooda in la jiido maahane jaanis kale ay heli karto u furan ma lahan. Marka waxaan leeyahay dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa u baaqayaa dowladaha saaxiibada aan nahay oo caalamiga ah oo awoodda fiican leh, inuu xiriir iskaashi la sameeyo sida Turkiya iyo Masar iyo wixii lamid ah, Shiinaha, oo badeena lagu difaacayo. Maanta u dambeysay dowladda Turkiya baarlamaankeedu waxay sheegeen in Soomaaliya dee dalbato ay badda u ilaali doonaan. Marka madaxweynaha waan ku dhiirigelinayaa hooshuu wado, dadaalada oo diblomaasiyad u wado oo dalalka Masar iyo Eritrea uu ku marayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan arrimaha sii wad. Mid kalena shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka qaara waxay leeyihiin mucaarad ah, madaxweynuhu isagaana raali ka ahayn badda in la difaaco. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo sidaani yeelayo hore nooma soo marin oo badda lagu difaacayo. Marka jaaniskan aan ka faa'iidaysano, mucaarad iyo muxaafidbo, Soomaaliyana qursaydo aan difaacano. Wixii mucaaradnimo, mucaarad wanaagsan oo loo baahan yahay meel aan u dhigno, laakiin arrinta badda isku mid aan ka wada naqano. Haddii siyaasiyiintuba ay qayb ka naqdeen in baddii la difaaco, shacabka siyaasiyiintaas taageersanaayeenna waxaa loo baahan yahay inay dowladooda iyaguna la saftaan ee taageeraan. Dowladdana waxaan leeyahay ciidamada ATMIS oo qayb ay ka yihiin Ethiopia waa in waxuu ahay dalka laga saaraa muddo deg deg ah. Soomaaliya Ethiopia Airline aan sidoo kale ka mamnuucnaa dhammaan iyo Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho ay kasoo degto. Ganacsi kale Ethiopia naga dhexeey noocyada kala duwanna aan xiriirka u jarno. Shacabka Soomaalida ay isbahaystaan. Dhulka Awdal oo ah dhul barwaaqo ah oo dhul qani ah oo magaalada Seylac oo kale ay tahay magaalo muhiim ah oo xilliyadii diinta Islaamka seefta dadka lagu gaarsiinayo Soomaaliya aysan seef ku soo gaarin, oo xilligaasina la sheegay inuu yimid Jacfar bin Abi Taalib, magaalo nabadeed ah oo markii la fiirshado sidii diinta uga muuqato masjidka Qiblateynka, aayadda Qur-aanka markii soo degaysa Masjid Aqsa laga wareegsanayay oo Maka loo wareegsanayay, ee markaas masaajidkaas u dhisnaa oo Soomaaliya diinta in dowlad kale naga qabsato diyaar uma nihin. Waxaa kale xusud mudan in magaaladaasi say u barakaysantaha aan eeyaha iyo aana laga arkin muxuu ahaay dameeraha iyo wixii lamid ah. Marka magaaladaas saas u wanaagsan, Lughayo ah, dhul aad u xeeb fiican iyo Soomaaliya guud ahaanbo in nagala qaato diyaar uma nihin. Waxaana ka xignaa waxaa dagaal. Soomaaliya xilligana 1 milyan oo dagaalanto waa laga helayaa, way usoo jeesteen in dalkooda difaacaan. Shacabka Soomaaliya meel waliba joogaan waxaan baaqa u jeedinayaa inay isku soo baxaan berito Khamiis ah. Magaalo aana laga soo bixin aysan jirin, meel walba laga soo baxo. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay aan isku dubnaano.